Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Abahi oo anigii mar kale idin soo laabtay iyo muuqaal cusub. Yey, muddo badan idinka maqnayso. Haddaa YouTube-keyga ka cusub tihiin, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartiin, insha Allahu tacaala, si aan ugu qaado dhiirigelin. Haddaa horarna igu saartay YouTube-keyga subscribe-ka, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay igu saartay iyo sida quruxda badan ay ila socotay. So videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay macmacaan dessert oo yar oo qurux badan oo macaan badan, is like custard camal waaye. Basta ka sameeyey, waa kana baastada ka sameeyey, miskan waaye magaciisa, waa kana. So baastada normalka ma ahan, zaa'iday fiino u tahay. Midkaana lagu talagalay inaan laga sameeyo iyo caano iyo sokor iyo waxyaalahaas kalebe. So ko waxaa ku duweysaa hadaa rabtid subug, hadaa rabtidna saliid. So saliid yaraa iskaaga shubtay sarfiyada. Qiyaastaada, qof walba qiyaastiisaasaa og. Ani waxaa sameeyey half intaa baaquliga ku jiraad soo arkeysa, wuxuu ahaay half. Hadaa rabtid kulli waa sameysan kartaa, qof walba iyo dooqiisa, laakiin maadaama wax yariis aa rabay ani, just inaa idinka idin tusaa rabay, so that's why aa half u sameeyey. So bacda halfkiisa isticmaalay, halfkaasna waa kusoo reebay, waa ujeediin. So easy oo macaan badan waayaa ku dhahay. Markaa khadiis ama markaa cesheysid ama I don't think qoraac inuu ila fiican yahay, laakiin qof walba iyo dooqiisa waay. Markaasa ku dhahay, yacni qalbiga dhan zaaid kugu dejinaa, xawaadka dhan khatar, caadi ma ahan oo ku dhahay. Inaa broweysiin baastada isku daya, insha Allah. Zaaid easy waaye. Saliida ku duweysaa si fiican si ay isku color noqoto. Gaaskana make sure inaa ku gaaban yahay, zaaid oo ku gaaban yahay, haddii kale wuu kaa guwanaa, kala color colorna ku naqanaa, yacni isku eg ma naqanayo. So tartiib gaaska u gaabay, gacantana ha ka joojin. Haddaa gacanta ka joojisidna isku color ma naqanayo. So sidaas u gedgedi iloo as dhan isku color naqanayo. So markuu as dhan isku color noqdo, waa ujeediin, caanaha kusii shubtay. Halka bac laba glass ku jira, laba bakeeri halka bac caano. Hadaa rabtidne kasii badan waa isticmaali kartaa, laakiin just ani waxaa sameeyey caanaha baraf oo ah qaboob too much markaasaaba soo iibiyey. Like no problem, maadaama baraf uu yahay waa ku waday barafkiisa. Iyo waxaa ku shubay half yariis biyo oo bacda leh, xataa kusoo shubay half yariis, yani half glass bakeeri biyo camal oo ahay, biyo badan ma ahayn. Then waa isku gedgediyey as ina soo iskugu imaado geesaa dhan oo igala lahay baastada, maadaama aa duwaayay. So dhan markaa isku soo gedgediyey, saliidiis hore u qabay, ma u baahantid darabtid suuq waa ku duwan kartaa. So as dhan markaa isku soo gedgediyey, caanihii aa kusii gedgediyey si fiican. So caanaha dhan oo yani caanaha uu usoo dego asidana waxaa kusii shubay sokor aa kusii shubay, 4 qaanda ku shubay. Hadana waxaa isdhahay inay kugu yaraataa laga yaabaa, so hal qaanda iskaga darsaday. Iska dhadhami sokorta adi markaa aa ku shubeysid, ileen qiyaastaada qofka asigaa og qiyaastiisa. Dad qaar sokor yar jeclaa jira, dad qaar sokor badan jeclaa, laakiin shanta qaanda hada okay ku ahay. Waxaa kaleeta ku shubay far iyo suul oo heel ah, heelka caraf ahaana uu shuba ama vanilla, anything aa haysid waa ku shuban kartaa. Like just ani vanilla bisa, I mean heelka bisa ku shubay. Then waa iska daboolay, wuu soo buraa, ka taxadir. Then waa kaas oo iga soo buray, ani xataa meesha uu iga halaabay. Then no, like no problem, haddaa sii kor joogtid dhib ma lahan. Waa kaasa hadana markuu soo buray waa sii gedgediyey. Baastada dabka makugu daahayo, wax yariis like custard camal waaye ku dhahay. Wallahi khatar oo dab oo ku daahaynin oo caadi ah waaye, normal. So waa kasaa, sidaasay diyaar ku ahayd. Wax yariis asoo caano caano leh deji, yani asoo ileen dhulka markii qabowdo way isgeli. Like dadka qaar waxay yeelaan, way caanaha way ku guuriyaan, yani zaa'iday caanaha dhan ku qalajinayaan. Then asoo caana dhan ku jirin zaaid uu usii kakanaa, laakiin ani marabin, wax yariis waxaa rabay inuu jilac jilac camal noqdo. That's why asoo caano leh waa u dejiyey. Then markii qabowdo way sii adkaanaysaa. Waa kana fridge-kana geliyey. Dad qaar qabow ay u cunaan, ani qabowga dadka u cunaanaa kamid ahay. So fridge-ka iska geliy wax yariis ilaa hal saac camal si qabow kuu noqoto. Sidaasay noqonaysaa, waa ujeedin, khatar ku dhahay, caadi ma ahan wallahi. Make sure hore inaa broweysin. Haddaa hore u broweynin, haddaa horena u broweysay, waa kaasaa, waaba fahmi kartaa sida uu macaan badan yahay. So sidaas uu kusoo baxay. Markaa fridge-kana aa kasoo bixiyey, Muuqaalkaygana meeshuu ka eg yahay. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, ha iga hilaawan ina like, comment, share intaba aa iisii dhahay si oo dadka badan u gaaro. Thank you for watching.